Daawadayaal, madaxweynaha Somaliland waxa uu maalintii shalay ahaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay madax dhaqameedka beelaha Garxajis, kuwaasoo la sheegay inuu kala hadlayay arrimo ku saabsan socdaalkii uu ku tegay gobolada bariga. In dadka shirkaasi ka qayb galay waxaa ka mid ah Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee ka soo jeeda gobolka Sanaag. In Khadar waxaan ka wareysan doonaa bal waxyaalihii kulankaa ku saabsanaa iyo waxyaalihii madaxweynuhu kala hadlay madax dhaqameedka. In ugu horreyn, Khadar Cali Xakiin, madaxweynaha Somaliland shalay tole wuxuu qaabilay madax dhaqameedkii beelaha Garxajis. In shirkaa dhex maray madaxweynaha iyo ergooyinka madax dhaqameedka goobjoog baad ka ahayd. In bal waxaad faahfaahin ka bixisaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee madaxweynaha Somaliland uu kala hadlay madax dhaqameedka.
Horta aad iyo aad baan u mahadsantihiin Hadhwanaag News, Cabsaaq Good Nuur, aad baad mahadsantihiin. Haddaan su-aashaada ka jawaabo, saad sheegtay madaxweynuhu wuu marti qaaday ergo fara badan oo ka kooban ilaa 250 ergo ah buu marti qaaday, oo ka timi ilaa 7 gobol oo Sanaag ugu shisheeyo oo Maroodijeexna ugu sokayso. Runtii madaxweynaha ujeedada u weyne shirku markaa wuxuu ahaa martiqaadku hadhma sharafeedku mahadnaq buu ahaa. Madaxweynuhu kaga mahadnaqayey doorka fiican ee bulshada bariga degta iyo bulshada Maroodijeex degtaaba ay madaxweynaha u soo dhoweeyeen, sidii milgaha iyo maamuuska ee sharafta lahayd ee loo soo dhoweeyey buu uga mahadnaqayey. Wuxuu uga mahadnaqayey doorka ay ku leeyihiin bulshadaas uu hadhmasharafeedka u sameeyey dalka ay ku leeyihiin buu uga mahadnaqayey. Wuxuu xasuusiyey muhiimadda ay leedahay isku duubnida iyo isku mid ahaanshaha dalkan inuu mid ahaado. Wuxuu xasuusiyey isku duubnidani inay ay tahay naxdin ama ka dhixinayso cid kasta oo jecel in dadku ay kala fogaadaan oo dhibi halka ka dhex dhacdo iyo cadow walba oo shisheeye ah oo isku dayi kara inuu gudaha u soo galo buu madaxweynaha ujeeddada u weyni bay ahayd. Sidaasna khudbadiisa madaxweynaha aad daawateen badba ka fahmayseen.
Khadar Cali Xakiin, waxaa jirta in gobolada bariga Somaliland ee madaxweynuhu uu safarka ku soo maray ay degaan beelo badani. In guushii uu madaxweynuhu ka gaadhay safarkaas haatan wuxuu dhabarka u saaray beesha uu shalay tole martiqaadka u sameeyey madax dhaqameedkeeda. In safarkaa iyo howlaha uu soo qabtay ma beeshaas muu si gaara ugu calaamadiyey, beelihii kalese muxuu ka yidhi?
Waad mahadsan tahay. Runtii lama odhan karo taas oo madaxweynuhu si guud ugu wada mahadnaqay dadka, si gaar ahaaneed buu qoladan ugu sii mahadnaqay. Taasna madaxweynuhuba sababeeyey oo maadaama dee dadka halka marayey ama beeshan uu ka soo jeeday musharax, laba musharax oo tartamay oo dhacay, oo dadkuna ay had iyo goor lahaayeen muxuu madaxweynuhu gogol u fidin waayey, muxuu madaxweynuhu dadka isugu yeedhi waayey, muxuu madaxweynuhu dadka ula hadli waayey, oo dadka kale laftooda, beelaha kale laftooda ay laftoodu taa lahaayeen lahayd madaxweynuhu waxay ahayd inuu u yeedho beeshii musharaxa dhacay uu ka soo jeeday, inagoo isku wada beelo Somaliland beelaba kala lahayn oo dadku isku wada mid yihiin. Haddana muxuu dadka laftooda lahaa, xataa beelaha kalaa lahaa, muxuu madaxweynaha ku yara canaananayo lahaa, muxuu madaxweynuhu ugu yeedhi waayey beelaha beeshaas oo ula fadhiisan waayey, gogol muxuu u fidin waayey. Madaxweynuhu isagoo tii ka jawaabaya dadweynaha xataa beelaha kale uunbuu tan sameeyey. Macnaheedu taas ma aha in beeshan quri soo dhoweysay. Waan ka qayb qaatay soo dhoweyntii madaxweynaha runtii gobolada bari, Sanaag, Ceergaabaan ku soo dhoweynay. Ummadee khalqigii Ilaahay ee meesha ku amuunaa oo dhan baa soo dhoweeyey. Lamana odhan karo hal beelaa soo dhoweysay, beelaha Somaliland oo dhan baa soo dhoweeyey, uu dhammaa soo dhoweyntiisa.
Khadar, waxaa jirtaa inta badan waxaa carabka lagu soo celceliyaa beelaha Garxajis tabashay qabaan, madax dhaqameedkii iyo haldoorkii marka laga reebo waxay fadhiyeen shirkii shalay madaxweynuhu loo yeeshay. Tabashada beelaha Garxajis qabaan madax dhaqameedku madaxweynaha ma u sheegeen?
Runtii madaxweynaha iyo madax dhaqameedkii, madax dhaqameed qura may ahayne, xataa aqoon-yahan baa ku jiray, waxaa ku jiray siyaasiyiin baa ku jiray, mas-uuliyiintii dowladda ku jirtay. Arrintaa waa laga wada hadlay horeen madaxweynaha dee waa loogu soo gudbiyey, madaxweynena wuu hayaa. Midna waa muhiim oo waxaan la yidhaha cabashadu had iyo jeer beelaha cabanaya, taas waxaan filayaa inaanay wax jira ahayn, laakiinse beelaha wax xagga saamiga oo kale ka hadlaya in erebixinaha la saxaa fiican oo erebixinta ayaa muhiima. Marka madaxweynuhu kala hadlay, waa laga wada hadlay, qayb ka mida wuuba dhameeyey oo sida Mujaahid Axmed Cadib oo kale madaxweynuhu goobta la fadhiyey buuba ku cafiyey. Waxyaabaha kalena wuxuu yidhi siday suurtagalka ah Baan u saxayaa. Waxaana suurtagala dee maadaama dee waxaa loo gudbiyey madaxweyne ay badnaayeen, waxaa ku jiray horumarka oo deegaanada horumarkooda in laga shaqeeyo oo qodobka weyn ahaa, waxaa ku jiray xagga mansabada, waxaa ku jiray waxyaabo badan baa ku jiray. Marka madaxweyne uu ka jawaabo, wuxuu yidhi wakhtigay habboonaato ee ku suurtagalka ah baan saxaya haddii la yidhaha.
Maxaa ballanee laysla meel dhigay ee madaxweynaha iyo madax dhaqameedku ay go'aan ku gaadheen ama ay isla garteen?
Runtii madaxweynaha iyo madax dhaqameedku waxay isla garteen in la wada shaqeeyo, in laysku duubnaado. Madaxweyne wuxuu yidhi cid kastoo tabanaysa oo hadlaysa oo dibadda ka hadlaysa albaabadeedu waa u furan yihiin. Macnaheedu maaha haddii madaxweynaha loo iman waayo oo markaasi qolada hadlaysa ay u iman weydo madaxweynaha, markuu yidhaa kaalayana ay sharuud ku xidhaan kulanka oo yidhahaan ilaa iyo intaa qodob laga jawaabo. Runtii sideedda qodob ee Gacanlibaax ka soo baxay laftoodu waxay u baahan yihiin wakhti, in wakhti ma garanaysaa loo siiyo. Waxaa laga yaabaa saddex qodob in la fulin karo. Madaxweynuhu laftiisu wuu ogol yahay sideeddaa qodob inuu ka jawaabo. Waxaa laga yaabaa inuu madaxweynuhu haddii laysla fahmo oo guddida laftoodu ay madaxweynaha isu yimaadaan is arkaan, in laysla fahmi karo arrinkaa oo la odhan karo laba qodob ha la fuliyo sanad koowaad, saddex qodobna sanadka labaad, saddex qodob sanadka afraad, markaa la qaybin karo. Laakiin isla waqt hal mar ha la wada fuliyo sideed qodob ilaa laga wada jawaabo lama imanayo. Taas waxay u muuqataa in shardi lagu
Khadar, marka miyaa laysla qaatay in xukuumaddu oo madaxweynuhu hoggaaminaya ay fuliso qodobadii ka soo baxay shirkii Gacanlibax?
Maya, qodobadaa horta shirkaas madaxweynuhu halkaa goobta kamuu hadal, qodobadaasna lagama hadal, laakiin qodobada laftooda waxay ku guda jiraan qodobadan dee lagala hadlayay. Markaa madaxweynuhuna wuxuu yidhi waxaan ogolahay inaan wax walba ka jawaabo, diyaarna waanu ahay mar walba, amin walba, laakiin yaan la odhan loo iman maayo, loo tegi maayo. Qofkii u tagaana wuu nijaasaysan yahay, waa xaaraantidmaysan yahay, wuu ceebaysan yahay oo waxa weeyaan aan kelmado khaldan dee loo odhan. Madaxweynuhu madaxweynaha qaranka isagaa la doortay, isagaa ku soo baxay doorashadii, isagaa maanta mas'uulka ah qof walboo dalkan jooga, isagaana mas'uuliyaddu saaran tahay. Lama odhan karo maxaa ciddaa ula kulantay, maxaad ciddaa ula kulantay. Xaq buu leeyahay arrimaha ururada bulshada u yeedhi karaa markuu doono, dumarku u yeedhi karaa markuu doono.
Khadar, waxaa kaloo jiro aada loo hadalhayay in wakhtigii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada dalka la wareegay waxaa samaysantay jabhada uu hogaaminayo korneyl ka soo jeeda beeshan. Arrimihii jabhadda Korneyl Caare ma lagu soo qaaday shirka?
Runtii si gaara looguma soo hadal qaadin shirkii shalay, laakiin shirarkii ka horreeyey kii Ceergaabo oo kale ee madaxweynaha lagula shiray waa lagu soo hadal qaaday. Waxaa dee beeshu iyadoo isku duuban ay si dhammaystiran u sheegtay talada Korneyl Caare uu ku joogo Qardho inaan ahayn talo Habaryoonis bari ama Habaryoonis guud ahaan ama Garxajis guud ahaan, oo hadday talada tahay madaxweynaha hortiisa looga sheegay arrinku sidan wuu ka cuslaan lahaa, way ka sii cuslaan lahayd, deegaanka ama nabadgelyadu sidan may ahaateen hadday tala Garxajis tahay ama tala Habaryoonis tahay ama tala Habaryoonis bari tahay. Arrinka wuxuu ku kooban yahay qura dhallinyartaa cadhootay ee ka cadhootay ciidanka qaranka ee wax tabanaysay oo u baahan inta lala hadlo la yidhaaho maxaa tabanaysaan, miis la isugu yimaado oo markaasi markaa beeshu way u sheegtay maalintuu Sanaa jooga, Ceergaabo jooga madaxweynuhu. Madaxweynaha laftiisu arrinkaa uu ka dareen celiyo, wuxuu yidhi waan ogahay inaanay taladii aanay Garxajis ama Habaryoonis ama Habaryoonis bari aanay ahayn go'aanka Caare ku joogo halkaa, laakiinse uu yahay go'aan ka dhashay cadho isagu uu cadhaysan yahay, wuxuuna ballan qaaday inuu maaragtay hawshaa sixi doono insha Allah madaxweynuhu.
Khadar, waxaa kaloo jirtaa gobollada bariga Somaliland beeshan oo kala yimid degto. Markaad isku soo duuduubto, maxaad is leedahay beeshan saameyn way kaga imanaysaa beelihii kale ee gobollada beriga degaya ee iyaguna wakhtigii madaxweynuhu safarka ku baxayey ama uu ku marayey gobolladaasi iyaguna sidii weynu soo dhaweeyey?
Waxaan odhan karaa runtii waxba kagama iman maayaan, waayo beelaha laftoodu iyagaa marka hore madaxweynaha markay la talinayaan ama ay shirarka la galaan waxay kula waayo qof walba wanaag buu rabaa dalkan jooga. Iyaga laftooda waxay ku talinayeen madaxweyne beesha Garxajis la yidhaaho waxbay tabanaysaaye, madaxweyne la hadal, madaxweyne la fadhiiso oo gogolka la fadhiiso. Beelaha Somaliland oo dhan baa u soo jeediyey madaxweynaha inuu sidan yeelo. Marka ciddii talada soo jeedisay ilama aha inay markaasi wax ka taban karaan oo odhan karaan muxuu madaxweynuhu saa u yeela, waayo taladoodii lafti weliba gobollada bariga markuu marayey City Plaza Burco markuu kula shiray reer Burco, talooyinkay u soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa madaxweyne maadaama aynu qobtal yar ku wada fadhino, madaxweyne la fadhiiso oo la shir oo waxay tabanayaan miidiya ha ka wada hadlina. Ee xataa Saaxil markuu marayay gobolka Saaxil waxaa nagu maqaalaa inay reer Saaxil ama reer gobolka Berbera ay ku yidhahdeen madaxweyne cid kastoo tabanaysa wax la fadhiiso. Marka madaxweynuhu tii unbuu ka jawaabayey. Marka cidna Waxaan u malaynayaa inaanay warxumatashiilku qolo qolo lahayd marka hore sidaa muxuu madaxweynaha u sameyn waayba, haddana markuu sidii sameeyey haddana waxay leeyihiin muxuu saa u sameeyey. Marka iska yara dad bilaa camal un baan odhan karaa anigu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaas. Waxuu ahaa siyaasi Khadar Cali Xakiin waanu ka wareysanaynay kulan shalay tole madaxtooyada Somaliland ku dhex maray madax dhaqameedka beelaha Garxajis iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland. Waraysigan mid laba intaan ku kulmayno, Cabdirasaaq iyo Kabardi Axmed iyo dhammaan idinkaga tegeysa si nabadgelyo.